Munaasabadan oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada beesha Geeladle ee gobolka Mudug ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo.
Xasan Cali Duuble, Xasan Cali Duuble.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada, madaxda, odayaasha iyo sidoo kale cuqaasha beesha Geeladle oo ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoonka dhalinyarada beesha oo ay u tartamayeen afar xubnood oo u kala baratamayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Xilka guddoomiyaha waxaa u tartamayay Xasan Cali Duuble iyo Aadan Maxamed Cali, halka guddoomiye ku-xigeenkana ay u tartamayeen Cabdulaahi Caweys Cali iyo sidoo kale Ugaas Iftiin Cali.
Daaganaa guddoomiyaha dhalinyarada Beelo Geelale ee gobolka Mudug, magaalada Galkacyo. May basiin ballan qaadan yihiin in maraa midnimada ka shaqeeyo doono, wada noolaashada ka shaqeeyo doono, horumarka dhalinyarada Beelo Geelale ka shaqeeyo doono. Waayo waxyaalaha lin baahan yahay geeg may kumid ahaa midnimada iyo horumarka iyo aayaha beelo waa. Waalaa geeg un hana kiyey oo maraan hasurumay aan kahimay kumid ahaa beelo ee horumarsha iyo midnimadiyo waa. Mayba maraasin ku codsaday, mar walba sin ku codsaday inay odkiin sii doontaan insha Allah. Mayba kale ballan qaaday in ka shaqeeyo doon beelo horumaradii, sida dhalinyarada shaqo la'aanta inaan shaqo badan raadi doono ballan qaaday. May kale ballan qaaday in shaqada dhalinyaro walba, qof walba dhalinyaro ah, in garabkiisa doono insha Allah.
Ma baasin lahaa gudoomiye ku-xigeenka beesha Geelile musharax ahaa intaan ka shaqey doon iskuirka beesha Geelile eed eed intiin doon doon rajeeya insha Allah haddii la roob. Qof walba magaangiis yaa ka salaamay horta. May kale siin lahaa gobolka Mudug dhalinyarta badan hoola daruufan hayta labaysyiin kontaroolkan haddii ardeed qof walba $10 laa ka daminide. Maysin ku ballan qaadan doone gudoomiyada doorada yaaniiba gudoomiye ku-xigeenkana intii gama wada jire ka wada shaqeyn haddii la roob. Hobay doorataan odkiin gaariya isiidaan qof walba Geelle magali bilaam inshale intii aan cadaaladeen la shaqeey gudoomiyaha dowladdoon haddii la roob.
Saayatan insha Allah may rajeeyana Ilaahay may arneb intii nidaam hadda aan ku jarno ku bedeli doono magaalada waa noo badan ama u jarnay in malaya, laakiin sistana ma ku muuqno gama sidoo dhan waa jaabalka gooyaya haddii uu isgoobsano, isgaan gobsano, maadaama horta ku fayli male midnimada, laakiin shabaab sidoo dhan arday lamada qof walaalaada ah haddii buu arday lama lama nas qofso maleeliliyo maana oo arday barnaamijka nas gaawgaabiyo eedeed aan fayli meeshin arrin lahay anuu hadal miska feeliyeni dhammaantiin salaamantiin.
Tartan iyo baratan dheer kadib waxaa xilka guddoomiyaha kusoo baxay Xasan Cali Duuble oo helay 54 cod, halka Aadan Maxamed Cali uu helay 19 cod. Tirada guud ee codadka la dhiibtay oo ahaa 74 cod.
Ma ogaadahin Geelalo baradi, ma ogaadahin Geelalo in horumar sameeyahay. Taasna Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, suma may mahad iska laha ooga farxadda isugu ganaha gobogow, waayo may geelalo duqad ee amruhayba lahaan.
Iyadoona intaasi kadib la guda galay tartanka codeynta guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada beesha Geeladle, waxaana halkaasi ay guusha ku raacday Cabdulaahi Aweys Cali oo helay 49 cod, halka Ugaas Iftiin Cali uu helay 24 cod.
Dhalinyarta sharaf leh, aad iyo aad aan mahadsantiin odkiin kaalmayteen 100% mahadsantiin, 100% mahadsantiin. Eed eedaas maaha naga jazaakum Allahu khayr. Walaalaha lagu halaysaam oo ka oolaanta kaad malahayn oo ka oolaanta galaad malahayn, wallaahi bilaah walba nasiib ogdaa. Aad iyo aad, aad iyo aad aan mahadsantiin. Shaqo waan mar walba guddoomiyaha intaan la shaqay doon ballin haddii ku qaad insha Allah haddii la roob.
Eedeedan salaamantiin. Horta laman qof arday haddii isgarab surmaan lanle badi lahamaan arday uno soo maslaxado lahayne. Markan walaalada eedeedan ka mahadsantiin, gudoomiye ku-xigeenkii, gudoomiyaha, dhammaantiin salaamantiin, eedeedaasin salaame.
Qaar ka mid ah odayaashii iyo cuqaashii ka qayb galay munaasabadda doorashada ayaa ugu dambeyntii kelmado kooban halkaasi ka yiri.
Walaa dooran shileeda ni walaa la dooradii silen doorada shaqeeya muhiimadda ta doorashada shileeda maani silen doorada shaqeeya muhiimadda ta dadkii i dhalinyaradii arrintan ha ka shaqeey Si sharaf badanoo si muhiimka ah ka shaqeey, wal badan, waqti badan ka bii, 100% ka mahadnagaan. Walaa doorateena siin arag waxaana unu ka oday ahaan siin la shaqeeyaane, may baa liinbaahanya isagana inii liinka talagala isaga shaqeytaan. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, may baa lasiinku baahanyaa sida hadda qaabka wal tabeelle inaysan wal ku bedelaan lasiinku baahanya. Qaabka haddii ay qaab ku bedela inaysan halabataan lasiinku baahanya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah dhalinyarada maaragtay intii la dooradi guulaysatay, intii arto ay fadheen maaragtay oday iyo maaragtay iyo dhalinyarada sidii.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo nawaaxigeeda in xarunta Golol Polyclinic Center uu imaanayo 1da bisha 11aad 2024 Doctor Axmed Cabdiladiif oo ku takhasusay cudurrada maskaxda iyo neerfaha, kaasoo idinka daaweyn doona cudurrada neerfaha. Sidoo kale dhakhtarka waxa uu kaa daaweynayaa faaliga, madax xanuunka, qalalka, laleemada, dhawr xanuunka, hurdo la'aanta iyo xasuus yarida. Xarunta Golol Polyclinic Center waxa ay ku taallaa wadada Bilo Rafle, waxayna ku dhegan tahay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeriya fadlan la xiriir Hormuudka 0614759777 ama Hormuudka kale 0612. Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waa maqaayad ku caanbaxday cunto dhadhan iyo tayo leh, xilli kastana shaqeyso ilaa saq dhexe habeenimo. Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waxay ka kooban tahay ilaa saddex qeybood. Qeybta koowaad, Salama One Plaza, waxay ku taallaa Astangolol, aagga Dalawo. Salama Two Plaza waxay ku taallaa Hobyo One, aagga Hotel Embassy. Salama Three Plaza waxay ku taallaa isgoyska ama argada Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeri ah ee Salama Group Plus Fast Food and Restaurant la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.
Daba hore u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo One, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaan jiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayo, baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.